Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xilan channelka Somali Network Class. Waxaan noo socday course la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkeeda ku guda jirnaayay. Aad iyo aad buu chapterkan iskaga fidi, laakiin inuu yar badnaadaa suurtagal ah. Waxaan ku eegi doonaa weerarkii saddexaad oo loo yaqaano DOS attack. Weerarka maxaa loo yaqaanaa? DOS attack. Midna ogsoono, mar walba inagu erebixinada ayaanu ku fahmayna, laakiin sidee software ama virus see loo abuuraa, kaasi waa shalay waanu gaari doonaa. Laakiin mar walba maxaan ku dadaalaynaa in aynu erebixinada iyo haddaad ereygan maqashid maxaad ka faa'iidi lahayd iyo maxaad ka fahmi lahayd ayuun baan rabnaa inaanu ku eegno chapterkan oo loo yaqaano. Weerarka maanta eegno waa weerarkii saddexaad. Waxaan ka soo waranay TCP/IP hijacking, software exploitation attack. Kii saddexaad marka wuxuu noqon doonaa software ee waxaan jeedaa DOS attack, oo loo soo gaabiyo magacaaga dusha kaaga qoran denial. D-du waxa waa denial, O-dana waa of, S-na waxa waa service. Weerarka maxaa loo yaqaanaa? Denial of service baa loo yaqaanaa. Weerarkan muxuu yahay? Waxaan leenahay hortaa saan iskula fahanno, waxaad ogsoonahay marka halkan uu computer yaallo, computerkaagu markuu halkan oo kale yahay ama organization ayaa meel yaalay, dabeedna organizationkaasi waxa network baa ka dhex dhisnaa, dabeetna waxa meeluu yaalay file server. Qofka horta networkinga wax ka soo bartay ayuun baan insha Allah course-kana jeclaan lahaa inuu ka dhigto. Hay, deetna file server markuu halkan oo kale uu yaalo, kan waa file serverkii, kana waxa weeye waa computeradii networka ku socda, waa ilaa afar computer. Afartaa computer file serverka ayay faylasha ka soo qaadanaya ama ay soo dhiganayaan. Soo cad garanama, saas waa nolosha caadiga. Weerarkan wuxuu ku salaysan yahay in la awdo ama la xaq ama la xidho ama la awdo shaqadii uu qaban jiray ama adeegii uu qaban jiray serverkaas ama qalabkaas uu qaban jiray. Haddii lagu yidhahdo DOS attack, waxa waa weerarka ku salaysan computer uu adeeg uu qaban jiray in la awdo. Isla fahmi qodobka miraan kugu celiyo. Denial of service waxaan dhahnaa waa weerarka ku salaysan in adeeg uu qaban lahaa computeri ama server uu qaban lahaa in la awdo. Tusaale, Google serverka muxuu noo qabtaa? Google serverka waxa uu noo qabtaa in aynu su'aalo weydiino, soo maha? Waa search engine, soo aan wax ka baadhno. Haddii Google serverka fariimo badan oo hackerku u geysto, taasoo ku sababta in hadduu Allah idmo inuu awoodda na siin waayo, uu adeegu inoo qaban waayana ka baadhaynin, weerarka noocaas wax loo yaqaano DOS attack. Oo siduu weerarkan u dhacay? Sida tan buu dhacaya. Wuxuu dhacayaa markoobaadkaaga qofkii malicious actorkii, hackerkii weeya. Malicious actor haddaad maqashay waa hackerkii. Hackerkii baa wuxuu sameynayaa barnaamij buu sameynaya, barnaamij ayuu sameynaya. Barnaamijka markuu sameeyo ama waxaa loo yaqaana ping buu sameynaya, ad waxay doontaa aad sameyso. Deetana wuxuu sameynaya inuu barnaamijkii ama ping inuu usoo diro 40 computer. Waxaan ka soo qaadina inuu usoo diro maxay? 40 computer oo kale usoo diray. 40 computer markuu pinga usoo diro, kana usoo diro, kana usoo diro, kana usoo diro, ayuu wuxuu ka codsanaya inay mar labaad usoo celiyaan. Isaga IP address ku lahaa marka hore waxa waa 1.1.1, IP addresskaasu lahaa. Deetna computerada markuu mar u wada diray ayuu computerada markuu yidhi iisoo celiya, oo pingi waxa loo yaqaan, waxaa jira ping request iyo ping reply. Isagu wuxuu diray ping request, iyaguna afartoodina wuxuu ka rabay ilaa afar waa tusaalowne 1000 computer ayaaba dhici karaysa inuu kunkaa computerba ka codsado inay ping reply isagoo soo celiyaan. Haddaba markuu ping request isagoo diro, ping reply markay ku soo celin rabeen ayuu IP addresskiisa bedelaya. IP addresskiisa wuxuu ka dhigayaa kuu rabay serverkuu rabay inuu ha qabtiro ama inuu shaqo tiro IP addresskiisa. Tusaale, serverkan ay IP addresskiisa wuxuu ahaa 2.2.2.2.2 4 2. IP addresskiisa hore uu iska saaraya, wuxuu ka dhiganaya kii serverka oo kale u yaalay. Deetna kombiyuutaradii halkii isagoo ka soo diri lahaayeen, maadaama IP addresskii laga dhiga 222, markiiba waxay fadhiiba ku wada celinayaan afartii kombiyuutarba inay serverkii ku wada celiyaan. Marka serverkii intaas oo kun oo kombiyuutar hal mar fariin usoo diraan, waxaa ku dhacaysa inuu khalkhalo, taasoo keenaysa shaqadii hore uu qaban jiray oo ahayd inuu wax inoo hadduu ahaa file server uu server inoo file inoo kaydiyo, hadduu ahaa magaranaysaa video server uu video inoo kaydiyo, videoshadii inuu magaranaysaa ina save gareyn kari waayo, aduu mashquul badan baa ku dhacaysa. Nolosha caadigana waa saas oo haddii dhowr qof ay beri su-aalkooda weydiiyaan, midna ka jawaabi kari mayso, waad khalkhalaysa. Marka weerarkan waxaa loo yaqaana waa weerarka ku salaysan inuu hackerku isku dayo qalab ama computer adeeg uu qaban jiray inuu shaqadiisaa tiro, isagoo ku diraya inuu messageyo badan uu ku diro. Markaa messageyada badan hadduu ku diro, waxaa dhacaysa inuu qalabkii ama target serverkii, qalabkii markii hore uu imanayay uu rabay Inuu shaqo u taro. Dadka qaar baa waxaa isweydiinaya sababtuu isla markiiba isagu si toosa ugu diri waayay target serverka waa maxay. Sababta waxaan leenahay, maadaama hal fariin tahay, hal fariin ma khalkhalin karaysa de hadda hal su-aal waad ka jawaabi karaysa. Laakiin marka afartan computerba ay mar usoo wada diraan, afar computer oo tusaale million computer, haddii marka Google serverka waxa computer caalamka yaalo dhan hal mar fariin usoo diraan Google serverka, hal su-aal ka jawaabi karin, waxa ku dhacay waxa loo yaqaana DoS attack. Silfan taas waa ta. Marka videogan ila fahma rajeynaya DoS attack. Videoga soo socdana kan buu kusii sal leeyahay. Marka kan in la fahma rajeynaya. Waxaana loo soo gaabay denial of service. Qeexitaan waxaana waa is attack taakaasoo related, xidhiidh la leh, to close the service of the computer, in la xidho adeegu qaban jira computer ama server. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.